Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah. Waa fariimo qaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo dhiibay nebigeeni Moxamed, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu doonayo adduunyadeenna iyo aakhiradeennuba inay ku hagaagto, horumarna inaynu ku gaadhno. Dadka in badani waxyaabo badan oo wanaagsan bay jecel yihiin. Waxyaabahaasi waddada loo maro Ilaahay baa kitaabkiisa ku xusay, aayadihiisana ku balballaadhiyey. In badanoo dadka ka midii aqoon baanay u lahayn, amaba se waa garanayaane khaflad iyo mooganaan bay kaga jiraan, amaba se waxa aanay dareensanayn asbaabtaasi awoodda ay u leedahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey in lagu gaadho waxyaabaha wanaagsan ee adduun iyo aakhiraba addoomuhu ay ku liibaanaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, in badan oo addoomaha ka mid ah xaalado adag baa la soo darsa adduunyada inta ay joogaan. Xaaladaha aakhira ayaana ka adag kuwan adduunyo. In badan waxay raadiyaan asbaab ay kaga badbaadaan adayg iyo xaaladaha si daran oo ay ku gaadhaan faraj iyo xaaladda noocaasiya inay ka baxaan. Waxaanay moogan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala sabab weyn oo uu ku caddeeyey kitaabkiisa oo xaalad kastoo adag lagaga baxo farajkana soo dedejisa. Ayuha alcabdu lmuslim, haddaad doonaysa arrimahaagu dhammaan inay fududaadaan, cibaadadu inay kuu fududaato, usahay qaadashada aakhiro inay kuu sahlanaato, haddaad doonaysa arrimahaaga adduunyo inay fududaadaan, haddaad doonaysa xaalad kastoo adag faraj degdegii inuu kaaga yimaado xagga Ilaahay, fattaqi llaha yaa cabdallah, Ilaahay ka baq addoonka Ilaahay ow, ku toosno waddada Ilaahay uu ku jeexay. Icmal bidiin illaah, Ilaahay diintiisa ku camal fal, ta ku xidho diinta Ilaahay ha noqoto. Faqad qaala rabbuna subxaanah: waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofka Ilaahay diintiisa ku camal fala, Rabbi ka baqda subxaana wa tacaala, Ilaahay sida uu doonaya u toosnaada, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisa oo dhan waa u fududaynaya oo waa u sahlaya. Ayuha alcabdu lmuslim, haddaad doonaysa Ilaahay wanaag oo dhan inuu kugu hanuuniyo oo Rabbi uu ku waafajiyo oo doonistiisa qalbigaaga u geliyo, hadday tahay masaalixdaada iyo danahaaga adduunyo iyo hadday tahay wanaagyada aakhiro oo ay u weyn tahay inaad janno gasho, Ilaahayna subxaana wa tacaala aada aragto, naarna aad ka badbaado, fattaqi llaha yaa cabdallah wacmal bidiin illah muddata xayaatik. Ilaahay ka baq addoonka Ilaahayow, Ilaahay diintiisana ku camal fal, xuquuqda Ilaahay iyo ta khalqigaba gud, Ilaahay waxa uu kuu diidayna ka fogow, Ilaahay baa wanaag oo dhan kugu hanuunin doona. Qaala Allahu subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu uhi isagoo kitaaba Qur-aankaa ka hadlaya: dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Waa kitaab shaki aan lahayn, hadalkii Ilaahay oo runoo dhaba weeye, wax shakiya arrintaa kagama jira muuminiinta. Hanuun buu u yahay kuwa mutaqiinta, waddada saxdaa buu tusinaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Danahooda iyo masaalixdooda adduunyuu ku hanuuniyu u tilmaamaya. Wuxuu u tilmaamayaa waddada loo maro raalli ahaanshaha Ilaahay iyo naciimkiisa, waddada lagaga badbaado cadaabka Ilaahay iyo jaxiimkiisa. Ayuha alcabdu lmuslim, haddaad jeceshahay an takuuna min akrami annaasi wa ashrafihim cinda Allah, fattaqi allaha wacmal bidiinih. Haddaad jeceshahay inaad ka mid noqoto addoomaha Ilaahay agtiisa maamuuska ku leh, addoomaha Ilaahay kuwa u sharafta iyo qiimaha badan, waa sifo dadku ay jecel yihiin, daraaddeedna wax badan ay huraan inay magac iyo maamuus yeeshaan oo bani aadamka agtooda ay ku yeeshaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u mudan oo xaq u leh inaad agtiisa sharaf iyo maamuus ku yeelato. Taas ayaana ah sharaftii dhabta ahayd iyo maamuuskii xaqiiqada ahaa.
Haddaad taad jeceshahay, ittaqi llaha ya Cabdallah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, ku toosno waddada Ilaahay, fii sirika wa calaaniyatik, markaad dadka u muuqato iyo markaad ka qarsoon tahayba, fii cusrika wa yusrik, xaaladdu maray kugu adagtay iyo markaad ladan tahayba, fii sixatika wa maradik, markaad xanuunsanayso iyo markaad caafimaad qabto, fii ghinaaka wa faqrik, marka aada hodan tahay aada xoola haysato iyo marka aada faramaran tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu yihi fi lqur'aani alkariim: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina Ilaahay agtiisa idinku sharafta iyo qiimaha badan, maamuuska u weyna helaaya, martisoorka Rabbina ku guulaysanaya, waa kiina idinku Alla ka cabsi badan, idinku toosnaan badan, Ilaahay diintiisa ku dhaqmi og, waddada Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosan. Ayuha alcabdu lmuslim, haddaad danaynayso inaad ka mid noqoto kuwa jannada dhexlaya ee naartana ka badbaadaya, weliba alfirdows alaclaa dhexlaaya, fattaqi llaha ya Cabdallah. Waddadu way sahlan tahay, Ilaahay un ka baq. Addi xuquuq Allah waati bifaraa'idih, Ilaahay xuquuqdiisa gud, farallada Ilaahayna la kaalay oo samee, xuquuqda khalqigana ka soo bax. I'tamir biawaamir illah wantahi binawaahiih, Ilaahay intuu ku amray samee, intay Ilaahay uu kuu diidayna ka dheero oo ka fogow. Ilaahay diintiisu ha ku xidho oo addoon Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku toosan noqo. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Jannadii buu Ilaahay soo sifeeyey, waxa Ilaahay naciim dhexdeeda u dhigay buu ka waramay. Ilaahay subxaana wa tacaala kadib waa tilmaamo, wuxuu yihi taasi waa jannadii. Qiimaheedu Ilaahay muujinaya, ismu ishaaraha baciidkaa ee fogaanta tilmaamaya Rabbi maruu ku tilmaamay: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Jannadaasi Ilaahay uu abuuray ee hadda diyaarka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala naciim oo dhan uu ku dhammaystiray. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waxaanu dhaxashiinaynaa oo jannadaasi helaya oo gelaya oo naciimkeeda ku guulaysanaya addoomaha Ilaahay ee adduunyada markay joogeen kuwa Ilaahay ka baqa ahaa. Kadalika ya Cabdallah, Ilaahay maruu ka waramay khalqiga oo dhami jahanamo inay dul mari doonaan oo biriishka dhibaatada badana Ilaahay uu duldhigay dhammaantoodba ay dul socon doonaan, Ilaahay wuxuu tilmaamay cidda naartaa ka badbaadaysa la dulmarayo iyo cidda naartaasi ku daadanaysa. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatma maqdiya huma nunaji aladiina ataqow wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya. Nas'al llaha aljanata wanacuudu bihi min annaar. Dhammaantiinba jahanamo waad ku aroori doontaan, waad dulmari doontaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka la dulmaro waxaanu badbaadinaynaa aladiina taqow, ku Ilaahay rumeeyey, Nebi Maxamed rumeeyey, Ilaahay diintiisa jeclaa, ku camal fali jiray, ku toosnaa waddada Ilaahay, khalad iyo gaf markuu ka dhaco deg deg iyo dhaqso u toobad keeni jiray. Kuwaasaanu badbaadinaynaa buuhi Ilaahay. Nabadgelyay waddadaa ku marayaan min gayri khadshin walaa takdiis, iyadoo kalbadaha waddadaa hareerayaa la aanay xagan, iyadoo aanay ka mid noqon kuwa naartaa lagu rasaynaayo. Wanadaruu aalimiina fiiha jithiya, kuwii gardaroolayaasha ahaa iyagoo jilbaha u fadhiya ayaanu jahanamo dhexdeeda kaga tegi doonaa. Man hum aldaalimuun? Wa kulu mushrikin wamubtadic wa kulu faasiqin wacaasin lilahi subxaanahu wa tacaala, murtakibin lilkabaa'ir, mudayicin lixuquuq illah. Waa gaal, waa bidcoole, Nebi Maxamed diintiisi mid aan ahayn diin iyo waddo ka dhigtay, waa kii kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn samaynayay, faralladii Ilaahay waa kii dayacay, fisqiga iyo macsiyada waa kii noloshiisa ku xumeeyey. Waxaa nihaayadiisu ay noqotay in jahanamo dhexdeeda lagaga tago isagoo jilbaha u dhacsan, ciyaada billahi min jahannam. Ayuha alcabdu lmuslim, waad ogtihiin dadku say barakada u jecel yihiin, siday barakada isugu duceeyaan, sida qofku barako ugu ducaysto.
Inuu Ilaahay xoogga u barakeeyo, xoolaha u barakeeyo, camalka u barakeeyo, awlaadda u barakeeyo, oo waktiga Ilaahay u barakeeyo. Waalbarakatu min Allah, barakadu waa khayr badan oo sugan oo xagga Ilaahay ka yimaada. Ma doonaysaa inaad noqoto mubaarak fi jamiici umuurik, mid barakaysan oo barakada samada iyo ta dhulka intaba hela? Haddii arrinta noocaasi aada jeceshahay, sababteedu waa sahlan tahay. Fattaqi llaha ya Cabdallah, Ilaahay ka baq, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisana ku camal fal. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Dadka deegaan degani haddii iimaan laga heli lahaa dhaba oo iimaankii Ilaahay ku waajibiya ay la iman lahaayeen. Iimaanka inta lagaa rabaa maaha intaad gaalnimada kaga badbaadayso qura, bal qadar intaa dheeraadka ah baa lagaa rabaa, oo ah aliimaan alwaajib azaa'idu calaa asli liimaan, iimaanka waajibka ah ee intii gaalnimada lagaga baxaayey lagagana badbaadiyey kuwaaritaanka naarta dheeraadka ah. Iimaanka waajibkaana wuxuu kugu xaqiiqoobaya, Cabdallah, inaad la timaado wax kastoo Ilaahay ku faru kugu waajibiyey, inaad ka fogaato wax kastoo Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu diiday. Hadday iimaan la iman lahaayeen, taqwana ay la iman lahaayeen, Ilaahay diintiisa ay ku camal fali lahaayeen, camal cilmi saxa ku dhisan, calaa nuurin min Allah, wuxuu Ilaahay u diiday in ay ka dheeraan lahaayeen. Arrinta noocaasi ah oo cilmi iyo aqoon diineed ka soo fulaysa, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard, waxaan u furi lahayn barakooyin samada ka yimi iyo barakooyin dhulka ah. Barakaatu samaa waa badantay, raxmadda Ilahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cilmiga barakooyinka samada ka yimi ah, cilmigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey laga dhaxlay. Ilaahay inuu raalli kaa noqdo, wax allaala wixii arsaaq xalaale xagga samada ka imanaysa, barakooyinka dhulka aanu u furi lahayn buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Baraka yaraantan la dareemaya sababteedu waa qilatu taqwa wa cadamuha, waa Ilaahay oo laga baqi waaye ama Alla kacabsigii oo yaraaday. Ayuha alcabdu lmuslim, in badan baynu maqalaa awliyada, in badan ayaa dadka qaarkood welinimo ay sheegtaan, in badan baa qof waliba uu jecel yahay an yakuuna waliyan lilah, inuu ka mid noqdo awliyada Ilaahay, oo ah kuwa Ilaahay uu jecel yahay ee Rabbi raalli uu ka yahay ee Ilaahay uu toosinayo hanuuninayo adduunyada intay joogaan, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ilaalinayo, oo lumitaanka iyo qardajeexa Rabbi subxaana wa tacaala uu ka ilaalinayo, oo Rabbi uu ka badbaadinayo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Haddaad doonayso an takuuna waliyan lilah, inaad ka mid noqoto awliyada Ilaahay, xaqiq iimaanaka ya Cabdallah, iimaankaaga xaqiiji, ugu yaraan xadkii waajibka ahaa gaadhsii. Ittaqi llaha ya Cabdallah, Ilaahay ka baq. Ilaahay diintiisa waxaa loo soo dejiyey inay dadkani ku camal falaan oo ay ku dhaqmaan, qof walba fii daati nafsih, isaga marka ay taagan tahay iyo inta isagu u taliyo ee uu xukumo ee mas-uul uu ka yahay. Taasaad ku noqonaysaa addoon ka mida awliyada Ilaahay. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: in awliyaahu ila almuttaquun. Awliyada Ilaahay waayo? Awliyada Ilaahay waa kuwa mutaqiinta ah, alcaamiluuna bidiin illah, Ilahay diintiisa ku camal fala. Alaa ina awliyaء Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay ee Ilaahay u ballan qaaday baqa iyo murugo inay ka badbaadayaan waa kuwa labadaa sifa leh, aliimaanu waltaqwa, iimaan iyo camalfal iyo dhaqan Ilaahay diintiisa lagu dhaqmo. Wa qaala Allahu subxaana wa tacaala: wallahu waliyu lmuttaqiin. Ilaahay isagaa weli u ah, isagaa u nusraynaya, u hilinaya, isagaa Rabbi ilaalinaya, isagaa hanuuninaya oo toosinaya almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqa ee diintiisa ku camal fala. As'al llaha alcadiim rab alcarshi alcadiim an yuwafiqana jamiica lidalik. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa الظaalimiin, ثuma الصلاة والسلام calaa cabd illahi warasuulih Muxamedi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah.
Ilaahay raxmaddiisa kama maarano. Waxa aynu ku noolnahay ee aynu ku soconno ee aynu ku caafimaad qabno ee aynu ku cibaadaysanaynaa waa Ilaahay raxmaddiisa. Ilaahay raxmaddiisa qofka waaye waa qof halaagsamay. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa inaynu hellaa danbay noo tahay intaynu adduunyada joogno. Aakhirana qof Ilaahay raxmaddiisu ay gaadhay ayuunbaa badbaadaya. Haddaad doonayso addoonka Ilaahayow inaad ka mid noqoto addoomaha Ilaahay u naxariisto adduun iyo aakhiraba, ee raxmadda Ilaahay ee waasica ahi ay soo gaadho, fattaqi illah, Ilaahay ka baq. Xaalad kastoo aad ku jirto, wakti kastoo aad joogto, inkastoo da-daadu ay tahay, inkasta oo hogaamintaada iyo mas-uuliyaddaadu ay gaadhaysan tahay. Fahaa huwa rabbuna yaquul waraxmatii wasicat kula shay. Ilahay wuxu uhi raxmadaydu shay walba way gaadhi. Xata alkaafir Ilaahay raxmaddiisa ayuu adduunyada ku joogaa, uu ku nool yahay oo uu ku raaxaysanaya. Ilahay wuxu uhi fasaaktubuha liladiina yattaquun. Raxmadda waxaa si gaara u helaaya oo raxmad dhamaystiran adduunyada ku helaya, aakhirana raxmadda Ilaahay helaya kuwa Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Wayutuuna azakaa waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Kuwa zakada bixinaaya, kuwa naftooda daahirinaya ee wasakda dembiyadu marka ay gaadhaan si deg dega markiiba u toobad keenaya. Waxa ay ka mid tahay alla ka cabsiga iyo ku toosnaanta diinta midhaha iyo faa'iidooyinka lagu helo mar allaaliyo markuu dembi kaa dhaco inaad si deg dega u toobad keento oo Ilaahay toobadda uu ku waafajiyo, Rabbi subxana wa tacala uu ku yasiro. Ina aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Raxmadda Ilaahay yaa helaya kuwa aayaadka Ilaahay si dhaba u rumeeyey. Iimaankuna maaha caqiide qalbiga oo qura, iimaanka camalka ayaa ka mid ah aayaadka Ilahay lagu camal falo, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala in la dhaqan geliyo dadka noloshooda, aayaadka Ilaahay ay ka muuqdaan, waana waajib saaran qof walba. Ayuha alcabdu lmuslim, xaalado badan oo adag ayaa addoomaha adduunyada kusoo mara. Waxaa laga yaabaa addoonku inuu dareemayo hay yaraan iyo faqri iyo baahi cidhiidhi gelisay, qalbigiisana mashquulisay. Waxaa dhici karta addoonka dembiyadiisu inay badan yihiin, cidhiidhiga uu dareemayo masaa'ibta adduunyo kuwa u sababayna ay yihiin. Haddana addoonku xalkii meel kale uu ka raadinayo. Waalxallu qariib low yaclam, xalku aada buu u dhow yahay hadduu garanayo. Ayuha alcabdu lmuslim, haddaad doonayso cidhiidhi kasta inuu Ilaahay faraj kaaga yeelo, masaa'ibta adduunyo Ilahay inuu kaa ilaaliyo, ta ku haysatee kugu dhacday Ilaahay inuu kaa dulqaado, haddaad doonayso risqi xalaala oo waasica oo ka yimaada meel aanad ka filanahayn, haddaad doonayso Ilaahay inuu kaa dejiyo, kaa fududeeyo dembiyada ku culaysiiyey, dhibaatooyinka adduunyo oo dhanna sababta kugu ah, sida Ilaahay uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim, qul huwa min cindi anfusikum. Haddaad intaaba doonayso, fattaqi illah, istaqim calaa diin illah, wacmal bisharci illah, wataqayad bikitaab illah, faqad qaala allahu subxaanah waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqee kitaabka ku camal fala, addoon Ilaahay oo toosan oo diintu xidho noqda, Ilaahay baa faraj uga yeelaya iyo meel uga baxo cidhiidhiyada adduunyada. Ilaahay baa ka arsaaqaya meel aanu ka filanahayn, arsaaq diineed oo ata u qiimaha badan iyo arsaaq adduunyo. Ayuha alcabd lmuslim, haddaad doonayso camalkaagu inuu hagaago oo aada noqoto addoon Ilaahay oo toosan oo camal wanaagsan Ilaahay uu waafajiyo, faral oo dhan gutaa, sunnayaasha ku dadaala, wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyeyna ka fogaada, makruuhna iska ilaaliya, oo ka mid noqda addoomaha Ilaahay ee saabiqiinta ah. Haddaad doonayso inaad sidaasi noqoto, haddaad doonayso camaladaada adduunya inay taabagalaan, shirkadaadu inay hagaagto, shaqadaadu inay wanaagsanaato, ganacsigaagu inuu guulaysto, wax kastood u dhaqaaqdaa inuu barakoobuu hagaago, Faariiqu ilaa dalika sahlu yasiir. Waddada arrintaa loo maraa aada bay u fududahay. Hiya alcamalu bidiin illah. Addoon Ilaahay oo toosan waa inaad noqoto. Qaala Allahu subxaana wa tacaala fi kitaabihi alkariim: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waquluu qawla sadiida. Muuminiintaay, Ilaahay ka baqa, hadal wanaagsan ku hadla, Ilaahay raalli geliya, addoomaha aan dhibin, wanaagga isfara, xumaanta iska reeba. Waquluu linnaasi xusna yuslix lakum acmaalakum. Taqwada oo hadalka wanaagsanina uu ka mid yahay, muxuu Ilaahay kaaga abaalmarinaya? Yuslix lakum acmaalakum, camalkiinu Ilahay hagaajinaya, jamiica camalik, camalkaaga oo dhan. Wayakfir lakum dunuubakum, Ilahay dembiyadana waa idin dhaafaya. Ayuha alcabd lmuslim, ma doonaysaa inaad ka mid noqoto addoomaha Ilaahay u jecel yahay? Inuu Ilaahay ku jeclaadaa waa darajo sare. Adigu Ilaahay subxaana wa tacaala inaad jeclaataa way sahlantay. Ilaahay waxa ku dhan wixii aad ku jeclaan lahayd oo dhan, hadday noqoto magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhamayska tiran, iyo hadday noqoto nicamka aan la koobi karin ee Ilaahay uu ku siiyey. Laakiin arrinta culus ee muhimka ah ee addoomaha inta gaadhaa ay yar yihiin waa inuu addoonku noqdo addoon Ilaahay uu jeclaado, addoomihiisa uu ka dhex doortay. Haddaad doonaysa kuwa inaad ka mid noqoto, ittaqi illaah, ballankaad Ilaahay la gashay oofi. Waxaad Ilaahay kula ballantay inaad u hoggaansanto ood muslim ahaato, muslim xaqiiqiya noqo oo dhaba, laa muslim billisaan, muslim carabka uun muslimka ah oo qalbigiisa islaamku aanu ku weyneyn, iimaanku aanu camirin, islaamku dhaqankiisa iyo camalkiisa iyo noloshiisa aanu maamulin. Ha noqon muslimka noocaasa. Kun musliman xaqiiqiyan, muslim dhaba noqo oo islaamnimadii ka dhab sheego, istaslama lilahi xaqa, Ilaahay si dhaba ugu hoggaansamay. Ka soo bax ballamadaad Ilaahay la gashay, Ilahay baa ku jeclaan doona. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Qofka ballankiisii oofiya, Allah ka baqo oo diinta ku camal fala, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa mutaqiinta ah. Kuwa Ilaahay waa jecel yahay. Addoon Ilaahay uu jecel yahayna wanaag mooyaane dhib lama kulmo, guul mooyaane guul darro lama kulmo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu jecel yahay waxa uu jecel yahay buu siiyaa. Addoon Ilaahay uu cadaabay ama uu halaagay waa addoon aanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu jecelayn. Faina Allaha laa yucadibu cabda axaba, Ilaahay ma cadaabo addoon uu jecel yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kulu hadihi alumuur wagayruha kahiiru madkuuru fi kitaab illah. Arrimahaas iyo kuwo kaloo fara badan oo tilmaamaya wanaagyada adduunye kuwa aakhiraba sababaha lagu gaadhaa kitaabka Ilahay bay ku xusan yihin. Ilahay kitaabkiisa aynu akrino oo aynu la noolaano oo aynu akrintiisa baranno oo macnihiisa aynu fahanno oo Ilaahay kitaabkiisa aynu ku camal falno, guul adduunye aakhira ayaynu gaari doonaa. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arxamna warxam bina. Allahuma arxam mawtana wamawta almuslimiin. Allahuma ashfi mardana wamarda almuslimiin. Allahuma ina nasaluka iimaana kamila وعلما نافعا وعملا صالحا متقبلا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.